Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Cali Media 24. Aniguna Cali Sheekh Maxamed ayaan ahay. Kusoo dhawaada barnaamij gaar aan uga hadlayno Ukraine oo Shiinaha ka doonaysa inuu ka qayb qaato joojinta dagaalka muddada dheer ka soconaya waddankeeda iyo Shiinaha oon u soo jeedinba. Xaaladda Ukraine ee xilligan iyo sababta keenaysa in Ukraine hadda ay raadisay in dagaalka Ruushka kala dhexeeya xal nabadeed loo raadiyo ayaan barnaamijkeena daawadayaal kaga hadli doonaa ee soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubto YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogteen, videoga noo share garee. Kadib shirkii Davos ee waddanka Switzerland ee dhowaan madaxda caalamka in badan oo ka mid ay isugu yimaadeen, waxaa soo baxaya walaaca Ukraine ee la xiriira sii wadista dagaalka ay kula jirto waddanka Ruushka. Madaxda Ukraine ayaa la sheegay inay aada u doonayaan in Shiinuhu uu ku lug yeesho dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine, iyadoo si nabadeyna hadda ay raadinayaan madaxda Ukraine in Shiinuhu ugu lug yeesho. Madaxweynaha Ukraine ayaa laga soo xigtay inuu aada u danaynayo inuu ku lug yeesho Shiinuhu xaaladda colaadeed ee waddankiisa ka jirta, qayb weynna uu ka qaato sidii xal nabada loogu dhammayn lahaa dagaalka hadda ka soconaya waddanka Ukraine. Madax badan oo caalamka ayaa la sheegay inay istuseen kaalinta Shiinuhu uu ka qaadan karo dhexdhexaadinta Ukraine iyo Ruushka. Shiinaha ayaa loo arkaa inuu yahay saaxiibka ugu weyn ee Ruushka uu leeyahay, sanadihii ugu dambeeyana aad ayay isugu sii dhowaanayeen, iyadoo la tilmaamayo xiriiro aada u xooggan inuu ka dhexeeyo Shiinaha iyo Ruushka. Ukraine oo doonaysa inay midaasi ka faa'iidaysato ayaana hadda waxay doonaysaa inay xiriir dhow iyaduna la yeelato waddanka Shiinaha si ay ugu cadaadiso inuu ku cadaadiyo isaguna dhankiisa waddanka Ruushka in la joojiyo dagaalka kala dhexeeya Ukraine. Bilo ka hor ayay soo baxday in la taliyo sare oo ka tirsan dowladda Ukraine, la taliyana oo ah madaxweynaha waddankaasi, uu kula taliyey madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky inuu xiriir toosa la yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kalana hadlo sidii dagaalka lagu joojin lahaa, maadaama Ukraine ay walaac xooggan ka muujinayso sii socoshada taageerada reer galbeedka ay siiyaan Ukraine dagaalka oo galaya sanadkiisii saddexaad. Inkastoo Ukraine hadda ay danaynayso in Shiinuhu si nabadeyn uga qayb qaato dagaalka waddankiisa ka socda ee Ruushka kala dhexeeya, ayaa haddana waxaa la sheegay shirka magaalada Davos ee waddanka Switzerland ra-iisul wasaaraha Shiinaha oo ka qayb galay khudbad 25 daqiiqo ka badan oo u jeediyey inuusan marna kusoo hadal qaadin colaadda waddanka Ukraine iyo Ruushka ka dhexeysa. Shiinaha ayaa waxaa la leeyahay qorshihiisa nabadeynta ee sanadaha soo socda wuxuu xoogga ku saari doonaa colaadda Gaza ee ka dhexeysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, waxaana Shiinuhu xoogga saarayaa si lagu heli lahaa dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Qorshahan uguma jirto in Ukraine dhankeeda u soo jeesto, sida falanqeeyaasha caalamku ay tilmaamayaan. Sababta keenaysa in Ukraine hadda ay danaysan Shiinuhu saameyn ku yeesho dagaalka Ukraine kala dhexeeya waddanka Ruushka ayaa lagu sheegay cabsi badan oo Ukraine ay ka qabto hakashada taageerada reer galbeedku ay siiyaan waddanka Ukraine. Waddanka ugu weyn ee Ukraine taageerada siiya oo Mareykanka ayaa waxaa la filaya in dhowaan ay doorasha ka dhacdo, waxaana haddii uu ku soo baxo doorashadaasi dhici doonta madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump la filaya taageeradaasi inay hakad geli doonto. Koongareeska Mareykanka ayaa in muddo ah hortaagan 60 bilyan oo lacag ah oo dowladda Joe Biden ay ugu tala gashay in Ukraine lagu taageero, waxaana xildhibaanada is-hortaagga ku sameeyey lagu tilmaamay inay yihiin xildhibaano taageersan madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump. Haddii isla isagii uu soo baxana, Ukraine taageeradeeda waa u dhammaatay. Shiinuhu waxaa la sheegay in Gaza uu xoogga saarayo, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Shiinaha Wang Yi sidoo kale la sheegay in Davos kulamadii uu kula yeeshay madaxda caalamka qaybo ka mid uu kala hadlay xaaladda Gaza. Sidoo kale Qaahira ayuu tegey, wuxuuna halkaasi kulamo kula yeeshay madax Afrikaan ah iyo Jaamacadda Carabta madax ka socotay, isagoo bayaan la soo saaray ururka Jaamacadda Carabta madax ka mid ah, sida warbixintu ay sheegayso, kaasoo ku baaqaya in xabadda la joojiyo. Shiinaha ayaa isku dayay inuu xoog badan geliyo xaaladda Gaza iyo abuuridda dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, halka uu xoog gelin lahaa waddanka Ukraine iyo colaaddiisa. Haddii ay suurto gasho in Ukraine ay ka dhabayso warbixinada soo baxaya ee la xiriira inay doonayso in Shiinuhu dhexdhexaadiyo ayagii Ruushka, waxay noqon doontaa xaalad kaleeto oo muujinaysa in quus ay ka taagantahay Ukraine reer galbeedka, taageeradooda oon mirodhal badan ahayn, iyo si la mid a xoog saaridda reer galbeedka ay xoogga saarayaan ahdaafta Maraykanku uu leeyahay mar kasta ayaana dibudhac badan ku keenaysaa taageeradii la siin jiray. Shirka Davos, madaxda Ukraine waxay ka sheegeen sanadka 2024 inay rajeynayaan inay soo saaraan diyaarado badan iyo hub xooggan, kaas oo ay hawada doonayaan inay kaga adkaadaan Ruushka. Sidoo kale madaxda Ukraine waxay sheegayaan in rajo weyn ay ka qabaan in dhismo xooggan lagu samayn doono shirkadihii difaaca Iyo warshadihii wax soo saarka hubka ee waddankaas Ukraine ee Ruushku hore u burburiyey. Daawadayaal, intaas ayanu qodobkeeni koobnaa kusoo afmeeraynaa. Intaan qodobkan lamid kulmayna, waxaan kaga tegna siyaa nabadgelyo.